Maanta oo Khamiis ah, taariikhdna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad ee sanadka 1444-ta Hijriyada, waafaqsana 11-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka ee dhanka miilaadiyada, ayaa la soo gebagabeeyey siyaartii Allah u naxariista aabe Cabdulqaadir Maxamed iyo siyaarta hooyo Xaliimo Marsuuq Siida Cali. Siyaartaas oo soo socotay muddo toddobaad kana socotay mowlaca weyn ee aabe Sheekh Mukhtaar Janaale, kuna yaala xaafadda Seliga ee degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Siyaartaas oo uu soo qabanqaabiyey aabe Sheekh Mukhtaar Cabdulqaadir Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Mukhtaar Janaale. Waxaa ka soo qayb galeen siyaarta culamaa u duruq suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya.
الله ويا ربي يا رحمن كنا أنا بلغ وأختم منظومنا يقوت لا تمام بيا الله وأختم من نظومنا ياقوت لا تمام بيا.
Waxaa goobta ka dhacay akhriska khidmada Qur'aanka iyo tawasulul ambiyaa'i wal awliyaa iyo khasiidooyin oo aad u macaan, kuwaasoo loogu duceynayay waalidiintii dhaleen aabbaheena mudariskeyna aabe Sheekh Mukhtaar Janaale. Sidoo kale munaasabadda intii ay socotay waxaa ka hadlay goobta sheekheena jaliilka ah ee Sheekh Salaad.
War qofka haddii gargaar la weydiisto, ma dembiyaa mise waa shirki? Taana waa jaahilnimo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fastakaasahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi." Ilahay halkaas wuxuu ku sheegayaa nin ayaa gargaar weydiistay. Fiiri, laba ninay ahaayeen. Nebillaahi Muusa ayaa mataqaanaa ninkii mataqaanaa la dulminaayey maahana kii kale wax dulminaayey uu feer ku dhufta, fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Marka ninkan gargaar weydiisanaayo yaa oo Ilaahay uu sheegaayo, Ilaahay ma shirkii u raalli ka yahay? Muxuu u yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Fastakaasahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi"? Kii Nebi Muuse tolkii ahaa ayaa gargaar weydiistay, Nebi Muuse uu gargaar weydiistay. Muxuu Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala? Soo Nebi Muuse makhluuq maaha? Ilaahay miyaa shirki qur'aan ku sheegay? Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in markii la baryaayo "Allaahuma asqinaa gaysan mugiisan". Mugiis maxay tahay? Mugiisan ee gargaara. Ilaahayo waxaadna waraabisaa madar gargaaro. Roob soo makhluuq maaha? Nebi Maxameda wuxuu leeyahay madar gargaaro. Idan miyaa lagaa shaki gelinin caqiidada rasmiga ah? Waa caqiidada ashaacirada xaqiiqatan markii laga hadlo, yaa shaki lagaa gelinin. Rag baa meelaha la wareegayo caqiidada ashaacirada shirkiyaad baa ku jira. Waxaa lagu leeyahay Imaamu Nawaawi wuu u fiicnaa, axaadiista wuu ku fiicnaa, laakinahu caqiide lagama qaadan karo. Imaamu Suyuudi caqiidada waa ku fiicnaa, waa ku fiicnaa, axkaamta kaleeto waa ka qaadanayna xadiis, laakiin caqiide lagama qaadan karo. Ibnu Xajar Casqalaani caqiide lagama qaadan karo. Yaa caqiide laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya Ibnu Taymiya oo soo bilowday quruun dambe soo bilowday ayaa laga qaadanaya. Dad kale laga qaadanaya, Maxamed Cabdilwahaabaa laga qaadanaya caqiido, dad kale laga qaadan maayo. Idan tani waa midda jannadana geynayso oo dariiqa saxda ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo raalli ka ah. Nin mar walba shaatiga bedelanayo oo mataqaanaa magac baxsanayo oo mataqaanaa hadda nala joogo oo dhahaya selaf baan ahay. Idan selaf waxaa la yidhahdaa waa quruun tagtay waayo oo abid aan soo laabanaynin, qarni tegey waayo, wax tagay oon soo laabanaynin waayo. Nin hadda joogaa inuu yidhahdo waktigaasaan noolayna ama waktigaasaan joogayna, magaceeda u sheegta waxba ma tari mayso. Anugu waxaan idinkula dardaarmaya, nafteyda ku dardaarmaya, walaalahayga dhammaanta ula dardaarmaya, caqiidada rasmiga ah aynu haysanno waa midaan ashaacirada ah, waa midaan culummada aan ka soo gaarnay. Ayada ayaana jannana gey doonta insha Allah biidni illahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sheekha. Faatixada aan u akrino, muraadiisa Ilahi subxaana wa tacaala inuu sahlo, umuurihiisa oo taysiiriyo aan u akrino insha Allah. Sheekha intaan isugu keenay meel haddana mataqaanaa tarbiye iyo mataqaanaa iyo wado iyo dariiqo wado iyo mataqaanaa culummada wixii laga dhaxlay ma sahlana. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisa ha galo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu duruqa dhammaantoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xoojiyo.
Camaar Xeerka, Alnuur TV, magaalada Muqdisho.